Saaxiibkay Fahad Yaasiin, waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin, war Fahad Yaasiin iyo Siire Nebi maxaa iska quseeya, halkee iska soo galeen? Ninkii Fahad asagoo weriye Jaziire ka ah bartay wuu la yaabaa, ninkii Fahad oo taliya nabad sugida bartayna wuu la yaabaa, ninkii Fahad oo cambaign iyo siyaasad ka shaqeeya bartayna wuu la yaabaya. Laakiin ninkii bartay Fahad oo maaragtay macallin dugsi qur'aana, Fahad oo sheekh oo kitaabo ama akhrista ama akhriya, Fahad oo ka soo baxay jaamacad diinta islaamkaba lagu barto, lama yaabayo. Intaas waxaa kasii badan ama kasii daran qolo reer Xasan la yidhaho kasoo jeedaayo, waxay isku yaqaanaanba reejan hurde. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo ayaga ka midaba jannadaba inay hurdaanoy ay ka mid yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaheeda waxay tahay waxay kasoo jeedaan qoys culummo ayay kasoo jeedaan. Aniga nin reer Hiiraanaan ahay, gobolka Hiiraanan kasoo jeedaa, Beledweyne. Waagii Talyaaniga uu carriga yimid oo wuxuu damcay bal dadka aqoonta leh oo thaqaafada leh oo cilmiga leh inuu dadka kale ka barto. Marka Hiiraan waxaa ka jira dhaqan la yidhaahdo shanta culumo, shan reer oo culumo ah kulligood ayaa ka wada jira. Marka waxaa la yidhi Talyaanigii shantii culumuu qolada usii aqoon badan inuu ogaado ku talagalo, qolo qolo oo la kulmay. Qolo walba markuu la kulmo, marka waxay yidhahdeen, war yaa u cilmi badan carriga? Marka waxay leeyihin annagii reero Xasan. Qolada kale oo la kulmaa, annagii reero Xasan. Aakhirkii dambe ayuu wuxuu la kulmay reero Xasanka laftigoodu la kulmay. Marka wuxuu yidhi, yaa dadka u cilmi badan? Annagaa u cilmi badan ay dheheen. Talyaaniga marka wuxuu yidhi, waa qirsanahay inaad cilmi badan, maxaa kuwa kale oo dhanaa qiray oo isku kiilameeyey. Marka horta ciddaasuu kasoo jeedaa, nin diinta soo bartay oo sheekh oo culmo ahna waa yahay oo maaragtay midkii markaa runtii saddex maraaxaluu soo maray. Marxalo waa marxaladaas diin barashada iyo dacwo fadinta iyo sheekhnimada. Marxalana waa marxalada dhexe oo ah inuu dhinaca miidiyaha iyo iclaamka uu kasoo shaqeeyey, ama hadday tahay miidiyaha iyo iclaamka Soomaalida ama midka internationalka. Marxaladana waa marxaladan hadda dadka intooda badan ay ku yaqaanaan oo siyaasadda ah. Anigu marka saddexda marxalaba waa aqaanay, waan runtii saaxiibaanan ahayd inaan marka aad u aqaano waaye. Aad iyo aad u mahadsan yahay inuu maanta uu noo soo bandhigay buug ama kitaab uu ka qoray wax laga qoro wixii ugu wanaagsanaa ama ugu fiicnaa. Dabcan waxaa la yidhi oo ninka xiriiryahana yidhi, munaasabadda caawa munaasabad siyaasadeed ma aha. Marka maadaama uu sidaas yidhi, waa ka dhaafaynaa wixii siyaasad ku saabsanaa. Awal waxaan islahayn ama xoogaa tuurtuurataana islahayne, marka waa ka dhaafaynaa qudsiyada ay leedahay munaasabadda daraaddeed ayaan oga dhaafaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Xisbulxaakimkiin waa nala fadhiyaano, inaan xoogaa u yara turna meesha waa ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.